Iyadoo maalinimadii shalay ahayd ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mida mas-uuliyiinta meheradaha shaaha ee magaalada Burco, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, oo TV-ga Ariel si gaara ugu waramayey. Taliyuhu waxa uu sheegay inay maxkamadda horgey doonaan ganacsatadani, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Subaxii iiddu ay ahayd waxay la soo kaceen sixir barar, sixir barar aan looga fadhiyin ayay mataqaanaa dadweynaha reer Burco kula soo kalexeen. Waxaan idinla socodsiinayaa sonkortu waxay gaadhay 52,000, $52 ayay ahayd, iyadoo caanuhuna ay ahaayeen dhowr iyo toban kun oo shilin. Ayuu koobka shaahay wuxuu ahaa 1000 shilin. Maanta oo ay sonkortii marayso $25, waa gadbadii dhammayd, 50kii kiilo waxay marayaan $25. Barwaaqada aynu ku jirrana aad aragtaanoo caanuhuna jaban yihiin. Waxa ay go'aansadeen in ay dadweynaha, shaqaalaha, ciidamada, mataqaanaaye culimaa-udiinka, dadka mataqaanaaye xoogsatada ah, in ay sixir barar kaga faa'iidaystaan. Loomana baahna maanta iyadoo waddanku heerkuu marayo, sixir bararku inala gaadhay aynu ognahay, in ay mid kale ay mataqaanaa ay halkaa kaga sii daraan. Shahlayaashu waxay samaysteen guddi, guddi bay samaysteen. Guddidoodaasina waxay u heshiiyeen dadweynaha. Annaguna haddaanu booliiski nahay waanu arkaynaa. Iminka 17-kaa xidhanna sharciga ayaanu horgeynaynaa, sharciga ayaanu horgeynaynaa, sababtoo ah waxay ku dhaqmayaan waxaan mataqaanaa suurtagal ahayn. Waxay mataqaanaa cidhiidhi gelinayaan iyo noloshoodii mataqaanaa dadweynaha. Sidaa awgeed sharcigaanu horgeyn doonaa. Halkii laga fadhiyay inay 500 siiyaan koobka shaaha ah ayay 500 oo kale ku dareen. Taasina waxay noqonaysaa wax fooqal caqli ah, lagana yeeli maayo. Ummadduna waa ummad damiir leh, dawlad baana mataqaanaa waddanka ka talisa. Sidaa awgeed cid alyaale ciddii kale mataqaanaa ka tanaasuli weyda hawshaana sharcigaanu iyagana kuwan aan halkaanu marinayna ayaanu iyagana ka daba marinayna.
Taliya, waxaa jira goobaha kafeteriyada ee shaaha lagu sameeyo makiinadaha, iyagoo laftigoodu half dollar bay siiyaan, kuwana waxay siiyaan 1000 shilin. Maxay ku kala duwan yihiin?
Laakiinse koobkan shaaha ee lagu karinayo mataqaanaa dhuxushan ama xaabadan 1500 inuu noqdo loo waxa weeye laga yeeli maayo, laga yeeli maayo, suurtagalla ma aha. Kuwa kale laftooda hadday half dollar siinayaan, half dollarki waa 5000 soo maaha? Laga yeeli maayo iyagana, laga yeeli maayo, sharcigaa la marinaya iyagana, wixii macquula ayay siin doonaan.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Burco qiimaha maqaaxyuhu siiyaan shaahu waxa uu ahaa mid ka duwan kii hore, iyadoona bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burcana ay saameyn weyn ku yeelateen. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, Burco.